Toddobaadkan iyo habeenkan caawa barnaamijku aad buu nasiib badan yahay. Waxaa noogu martiya oo aanu wakhti u helnay, isaguna aanu uga mahadnaqanaa wakhtiga uuna siiyey, Abwaan Cabdilqaadir Xirsi Siyaad Yamyam. In badan oo idinka mid a laga yaabaa inay xasuustaan gabayo iyo weliba dhinaca buraanburka, ama aan idhaahdo xagga qubanaha oo sugaanta had iyo jeer jacburka loo yaqaano, oo wakhtiyo hore caan ku ahaa Yamyam. Waxaan ka cudur daaranayaa wakhtigan xaadirkaa inaanay suuragal noqon karaynin inaanu ka duubno ama uu noo record gareeyo, sababo xusuusta la xidha awgeed oo muddada laga soo wareegaya waayaha lagu jira awgeed uu ka cudur daartay inaan waxbaba ka xasuusan Cabdilqaadir. Laakiin bal marka hore Cabdilqaadir Xirsi Yamyam waynu maqalnaa in badan oo xataa dad waaweyna baa laga yaabaa inay maqlaanuun ama sugaantiisuna ay soo gaadhay. Marka hore waxaan jeclahay Cabdilqaadir inaan weydiiyo bal halka uu ku dhashay iyo yaraantiisii halka uu ku barbaaray iyo xilliga uu sugaanta soo galay iyo jawiga uu ku soo galay intaba. Waan isu raacinaya, Cabdilqaadir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa mahadsantahay, adeer. Anigu waxaan ku dhashay meel miyi ah oo halkaan Wardheer meelaheeda. Iyadaan ku soo barbaaray, qur-aanka ku bartay. Xagga waxbarashada iyo tacliintu waxay ii ahayd qur-aankaasaan bartay oo keliya, wax kaleba ma dhigan.
Xilliyadaas wakti ma ahayd baad umalaysa, Cabdilqaadir?
46-kii baan dhashay, waan hadda 100 sano laga joogo midha. Weli sabuurad iyo macallin ma soo hor fadhiisan. Dhowr iyo toban jir anoo ah ilaa 12 jir ayaan ka tegey miyiga, magaalooyinkaasaan tegey. Dabadeedna anoo gabayayaan arkay anoo Kismaayo jooga 64-kii oo riwaayada samaynaya oo wax wadwada oo dabadeedna waxaaban garanayaa 68-kii mar uu yimid Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo Caruusho ka yimid shirki halkaas lagu qabtay.
Tanzania.
Tanzania. Anoo gabayka tiriyado lacag laysiiyado, haddii Ilaahay kuusoo ogolay, anaa weligii arag 400 oo shilin oo dhulku ila wareegay. Kismaayaan joogay markaas oo uu noogu yimid. Marka soo wadayo waxaas hadda waxba kama xusuusto, waxbaa ka dambeeyey. 70-kii markay ahayd bishii February ayaa Xamar ka soo baxay. Nin Xasan Qawdhan la yidhaaho ayaa oo reer Hargeysa ah ayaa i soo kaxeeyey. Inay yar baan ahaado caataahoo dhuuban. Riwaayad waagii kacaanku dhashay ahaydee, riwaayad wuxuu sameeyey la yidhaaho Anoo Waalan Waagu Ii Beri. Xaggaasaan ku xafidnay. Anna mid baan sameeyey la yidhaha Agoon Aabba Leh. Taydii waa la dhigay, tiisii waa la diiday, li'annahu Anoo Waalan Waagu Ii Beri markii uu yidhi magaceedii baa laga diday, oo dee nimankii askarta ahaa ee cusbaaya markaa waddanka qabsaday ayaa magacii u qalmi waayey. Halkaanaanu la nimid oo bal waxaanu nidhi bal in waqooyigu idinka gato oo show ilaa iyagii baa halkan la jooga oo meel walba waa joogaa, nimanku meesha waa wada qabsadeen. Waxba waana laga gadan waaye riwaayaddii. Isla 70-ka dhexdiisii baa waxaa bilowday aakhirkiisii barnaamij la yidhaha Heesaha Hirgalay. Barnaamijkii markuu bilowday oo habeenii ama laba la sameeyey, yaan barnaamijyo qosola sameeyey oo madadaalo ah. Magaalada dadkama aqaan. Waxaan ula tegey ninka la yidhaaho Ismaaciil Xaaji Cabdi oo markaas ahaa agaasimaha Raadiyo Hargeysa. Ismaaciil barnaamijkii markaa loo akriyey wuxuu yidhi: "Barnaamijka yaa kula gelaya oo kula wadaya? Laba qof buu u baahan yahay." Waxaan xusuustay marka nin Cabdi Iidaan la yidhaaho, Allah u naxariistee. Cabdi Iidaan baan aqaanaa baan idhi, isagii baan raadsanayaa magaalada la iigu sheegay.
Markaasuu ha raadsanina, waxaad raadsataa Cabdullaahi Cabdi Shube.
Allah yarxam.
Wuxuu ii tilmaamay, Allah u naxariistay, meel halkaasoo suuqii xoolaha u dhow yuu meel yaroo raiislaa ku lahaa oo u joogay oo wax camala ma hayn. Markaas Cabdullaahi Cabdishubaan u tegey, barnaamijkii baan tusay, wuu la dhacay, waan wada xafidnay. Ilaa 7 barnaamij yaan xafidsiiyey. Masraxii baan soo kornay, qayb weyn baan ka qaadanay. Dabadeedna barnaamijkii aan wada bilownay. Asna wuxuu ahaa jacburka iyo qosolka nimanka sameeya, nimanka isagaaba lagu yiqiin oo caan ku ahaa.
Waa gartay.
Dabadeedna halkaasaanu ka wada qaadnay ilaa habeenkii dambe masraxa dhexdiisii annagoo taagan uu Ismaaciil Xaaji Cabdi markuu hadalkaygii tiradiisii ka yaabay iyo orodheeridiisii ii bixiyey magaca ah Yamyam. Alla ilaah, kani waaba Yamyam buu yiri. Inta masraxii iga soo dejiyey 7 goor biis biis sidii laygu hayay, naftii inay iga baxdo markuu ka baqay ayuu inta iga soo jiiday wuxuu yidhi, warkani waaba Yamyam.
Halkaas magacu kaagu baxay.
Halkaas magacuu igu baxay. Subaxii markaan magaaladii u soo baxay, carruurtii, haweenkii, raggii, wixii oo dhan Yamyam, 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 Yamyam bay lahaayeen.
Hadalkaad aada u boobsiinaysa.
Hadalkaan aada u boobsiinayo. Weliba waxaan sheegaya barnaamij la yidhaaho magacyada ragga ee hirgalay iyo kuwa aan hirgelin, kuwa dumarka ee hirgalay iyo kuwa aan hirgelin, heesihii hore hirgalay iyo kuwa aan hirgelin. Waxaasoo 2000 oo magac isku dhan yaa 3 daqiiqa waxaan dhammayn ku sheegay oo sida baaskii u akriyay. Halkaasaa magaca Yamyam la yidhaha igu baxay magaalada Hargeysa 71-kii.
Waa gartay.
Intii ka dambaysay reer Hargeysaan ahaa. Waxaanu aniyo Cabdulaahi Cabdishube heesahaas hirgalay ayaanu dhextaalka barnaamijyada qosolka ah ayaanu samayn jirnay, laba barnaamij habeenkii wiiggiiba.
Waa gartay.
Waxaanu u xilsaaray laba barnaamij inaan keenno wiiggiiba oo magaalada Hargeysa ay hal sana ku qosasho.
Waa gartay.
Waxaan garanayaa mucjisooyinkii iigu daraa ee aan soo maray ee meeshaas ka dhacay. Beerta Xorriyadda ayaan habeen ka akrinay barnaamijkaas. Xagaabax bay ahayd oo dadkii reer Jabuuti oo qosol u baahan baa meesha ka buuxay. Inan iyo inan wada socday yaa neeftii ku dhegtisay u qosliyeen. Ambalaas baa halkii loogu keenay.
Oo lagu qaaday.
Oo lagu qaadayoo waaba neefsan kari waayeen. Waxaa xirmay Oxygenkii bay waayeen.
Oxygen waayeen.
Kow, barnaamijkii kaas magacyadu ahaa. Maalinkii dambe waxaan arkay nin gacanta u duuban tahay intaas yaa ay qabsaday suuqa dhexdiisa. Inkaari kugu dhacday, ma ninkii dabka igu ridaybaa? War maxaan kugu rida dabka? Wuxuu yidhi, anoo xilli dhaxameed bay ahaydee dabkii kulaalaya oo makhaayad dhex fadhido, foosto weyn oo dabihii dhex taal ayaa barnaamijkaagii la soo saaray buu yidhi. Si aan u qosliyey baan inta islaa waa fuustadii ku dhaca gacanta ku ritay buu yidhi. Inta dhacay gacantu idhuli waayi gubato, intaasaa duubnayd oo gacanta u shakaalay. Marka waayahaygii iyo Hargeysa halkaasay isla mareen. Markii dambe 73-kii aakhirkeedii bishii Ogost ayaa waxaa laga sameeyey waddankao dhan tartan suugaaneed ka soo bilaabmaya degmo. Degmo kasta saddexda qof ee ka soo baxa ayaa waxay u soo gudbiyeen gobolka. Markay gobolka usoo gudbaan, wixii gobolka usoo gudbay, gobolka ruuxiisu waa degmuu leeyahay. Waxaas wixii gobolka ahaayoo dhan baa markaa laysku dhufanaya. Marka laysku dhufto, saddexda qof ee gobolka ka soo baxda ayaa markaa Muqdisho loo qaadayay oo Muqdishoa tartanka finalkiisa lagu qabanayay. Degmada Hargeysaad baa number one ka noqday. Degmooyinkii kalea laysu keenay oo gobolka number one baan haddana noqday. Cabdi Iidaan baa number two noqday. Muuse Cali Faruur baa number three noqday.
Saddexdayadii baa diyaarad nala saaro, halkana laga qaaday.
Idinkoo gobolka Hargeysa ka
Annagoo gobolka Hargeysa ka tirsan, gobolka Waqooyi Galbeed oo matalayna gobolka Togdheer, asna rag kalaa ka yimid. Halkaasaa nalagu shubay. Muqdishoaan tagnay. Oktoobar markii la gaaray baa tartankii haddana wixii gobollada ka yimid dib loo qabtay. Number one baan haddana kusoo fadhiistay. Mashruuca laga hadlayay markaas wuxuu ahaa taariikhdii kacaanadii Soomaaliya, halgankii loo soo galay gobonnimada ilaa Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa markaas lagu yimaado. Marka aqoontaydu waa yarayd markaas aan waxaas taariikhahaas u leeyahay, hase yeeshee waxay xilligii farta cusbayd, far Soomaaligu cusbaa, wixii taariikhda ahaa intaa wax ka taabtaabtay ayaan gabaga qaybtiisii badnayd waxaan siiyey far Soomaaligii, naxwihiisii aan ku gabiyey, oo guddigii af Soomaaliga oo naga qaadayay tartanka ayaa la yaabay sida aan naxwaha isu saaray. Gabay la yidhaha "Anaa macallinkiisii ah", mar haddii la ii qoray "Anaa macallinkiisii ah". Hakad mudane joogsiga ku maran jiitin madax taalla marmaroorka qaansada dhigmaha xarafka kuu muuja mudka hadalka weeye kolmaha meerisyada laaba. Yacni waxaan ka gebiyey xataa waxa yaryar ee la dul saaro.
Joogsi iyo hakad.
Joogsi iyo hakad iyo ma dhaafin. Meeshaasaan aniga laba gabdhood baa kaalintii koowaad gallay, oo midna Nugaal ka socotay, midna Hiiraan. Sidaasay ahayd Hargeysa iyo aniga iyo xaalkayagu iyo suugaantayda bilowgeeda iyo xaalkayagu. Markaa kabacdina waxaan shaqo ka bilaabay oo la ii qaatay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Kabacdi in doora dhowr gooraan kusoo noqnoqday Hargeysa anoo research suugaaneed samaynaya, ilaa 300 oo cajladood hantidaydii oo dhan waa la biliilqaystay.
Sidii waddanka wax uga
Wixii dhacay baa dhacay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan kaydin jirnay, waxaan ururin jirnay, waxaanu samayn jirnay kulli a qoran gurigaygii kalama bixin. Meeshii wax lagu kaydin jiray ee akadeemiyada ahayd, markii bil aanu dagaalkii markuu Xamar lagu kala cararay, bil ka bacdi baan tegaa iyadoo albaabadeedii xaabo laga dhigtay oo dabka lagu shidanayo. Marka sidaasay ahayd arrintu.
Waan gartay, Cabdilqaadir, halkaan kaa yaro dhex galan yar. Halkaa dee dadku ay gaadheen ilaa neef qabatoogu ku dhaco, miyaad kelmadna caawa ka xasuusata, Cabdilqaadir?
Maya wallaahi, maskaxdii waa isbeddeshay, de iwaa timid. Inan yar baan ahaa markaas. Toddobaadkaas labada barnaamijkeena laga rabo umaanu diyaar garoobi jirin. Galabka habeenkii la dhigayo ayaan inta isu nimaadnaanu isla galabkii samayn jirnay. Aniga Cabdullaahi Cabdisule maskaxdaana ku qaadan jirnay fresh iyadoo ah. Marka weliba asagu su'aaluhu u badnaa inuu weydiiyo, wax weydiiyo, anaa burqan jiray oo maskaxdaydu fresh ahayd. Isagu xoogaa waa yaro da'weynaayo, intaan hadda jiroo kaluu jiray xilligaas.
Waa gartay.
Marka anigu weli inan yaroo dhowr iyo 20 jir ahaan ahdo.
Markaa kulanteen isaga, markaa Ismaaciil Xaaji uu ku yidhi waa inaad raadisaa Cabdullaahi Cabdishuur ee aad heshay, see baad ugu bandhigtay in hawshan aad, maadaama isaga xataa gacantaan wax camala markaa shaqaasaad sheegtay aanu ku hayn?
Meel yaroo wuxuu ka shaqaysanayey riiso camal ah oo inamadiisu u shaqaynayeen, isna iska ag fadhiyey. Markaan barnaamijka u bandhigayna waaba wixiisii asagaaba la show wax waa qayb waa Haa, iyo meelu ku bandhiga toona kaalintiisii uu suugaanta ku lahaaba weeye wuxu.
Cidda la soo bandhigo buu lahaa.
Marka daf buu durba siistay oo waa xambaarsaday, war waaba waxaygiiye. Markaasaan kuwiisii hore oo uu samayn jiray iyo kuwo cusub iyo wixii oo dhan intay isku darnay bog isla tiri.
Waa gartay.
Dee waxaan garanayaa Hargeysa oo qof aanay aqooni usan joogin, qof aanan aqoonina usan joogin. Maantana waan imid, balilaahi amarki waxaan aqaan iyo waxay garanayaa. Maalinkii haddaan magaalada dhex lugeeyo ama baabuurta naco iska daayo, amaan hal arkaa ama laba arkaa.
Waxay garanay oo asagana wejiga keliya ay tahay waxaan ka garanayaa magaciisii iyo saan u arki jiray iyo wixii uu camalkiisii iyo midna aan aqoon. War ninkan waa wejiga, war kumaad ahayd, war adigu kumaad ahayd, wixii waa gararkii waa wada caddaadeen, madaxii bidaar baa gashay, allow alle waxbaa isla sii noqday.
Waa gartay.
Marka Haa.
Waynu soo noqon doonaa. Bal hadda xaggii markaa gabayadii waktiyada halkii aad maraysay ama socoteen aynu kasii amba qaadno.
Waxaan doonayaa marka wax la bilaabayo, horta wax kasta marka la bilaabayo bisinkaa lagu bilaabaa. Suugaantu furay leedahay, furaheedaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan bilaabo maanse la yidhaha tawxiid.
Tawxiid.
Oo Ilaahay sifaadkiisa iyo mucjisooyinkii rususha iyo khayru khalqillaahi wixii Ilaahay ku galladay intaa horta ka sheekaynaysa ayaan rabaa inaan bilaabo. Waxaad ii soo bixisaa qaybta labaad. Waa aragtaa gabagan tawxiid baa la yidhaha magaciisa. 84-kiibuu soo baxay. Kacbadii musawirkeedii iyo Xajarul Aswad wakaa. Muddo badan ayaan ku fakeri jiray gabar walba, gabay walba mar haddii qoraal yimid, gabay walba waxaan u sameeyey hordhac.
Waa gartay.
Sababtuu ku soo baxay, xilliguu soo baxay, ujeeddadiisa waa inaad kuu qornaato. Haa, muddo badan ayaan ku fakeri jiray inaan curiyo maansooyin diini ah oo Ilaahay awooddiisa iyo sifaadkiisa wax ka tilmaamaya, mucjisooyinkii suubanaheenna Alla ku galladayna wax ka iftiiminaya. Ummadda Soomaaliyeed intooda badani si fiican uma garan karaan umana fahmi karaan maansooyinka diiniga iyo qasaa'idka nebigeenna lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Isla markaana culimmadeennu waxay had iyo jeer u adeegsadaan ammaanta iyo sifooyinka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qasaa'id iyo gabayo lagu tiriyey afka Carabiga oo ayna dadkeennu macnahooda, macnaha ay xambaarsan yihiin waxba ka garanayn. 1984-kii ayaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed afkeeda ugu curiyo maanso ay ku garan karaan sifaadka Ilaahay, taariikhda qaar ka mida rusushii Eebbe soo diray iyo mucjisooyinkii cuslaa culayska badnaa ee la siiyey sharfanaha makhluuqa. Inta kasbadayadu gaabani soo gudbin kartay. Go'aankaas aan gaaray Alla iguma dhibin, wuuna ii fududeeyey aqooni halkay doontaa gaartee. Waxaana soo baxay tixdan aan magaceeda u bixiyey Tawxiid. Tawxiid waa garan karaysaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullaahi wey. Marka intii ay xambaarsanayd tawxiidku ayay wax ka iftiiminaysaa, yuu ka iftiiminayaa gabagani. Wuxuu ku bilaabmay sidan: Bismillaahi eebow, arraxmaani eebow, arraxiimi eebow, subxaana Allah eebow, alxamdu lilah eebow, Allahu akbar eebow. Adduunyada dhammaanteed ifka kii dhisow eebow, axad keligii eebow, uumiyaa khalqow eebow, kii aan wax dhalin eebow, isna aan la dhalin eebow, hooyiyo adeeriya kaan aabba qabin eebow, boqorkii ifkow eebow, kii aakhirow eebow, amar keligilow eebow, kii aan la arag eebow, isna ku arkayow eebow, axad lagu maslaama jirow, karti iyo awood badanow, ka ahaw yidhaahdee ay ahaatee eebow, kaabuurka keligii amarkiisalow eebow, wax kastoo adduun jira ka irsaaqa eebow, addoon yidhi Allahayow kaan qadinin eebow. Marka ay addoommuhu niyad ku alla tuugaan naxariista eebow, marka ay abaaruhu dadka oon ku laayaan ciriir maanshe eebow, aabi iyo aftaag iyo marka qoon isbiday jiro kibir badane eebow, ayaantii axdiga iyo miisaaqa ururkii arwaaxdoo dhan kii yidhi ma aanahay ilaahiin eenu aqballow eebow, keligii allow eebow, ma aqaan afkaagee kaan ku alla tuugiya anigaba aday leh ammaan badane eebow. Adduunyadii isdaba tiil Waxay soo ahaataba kii Aadan dhoobada ka abuuray Eebbow. Malaa'iguhu idilkood amarkii sujuuddii markay wada addeeceen, abaliiski diidana kii dheereeyey Eebbow. Waa nolol ugbaadee istareexa raaxiya abaqaal daraaddii xaawana unkow Eebbow. Uduggii jannada yiil markii aqalgalkoodii loo furay albaabada, ammaanadii la soo faray, qaarkood umuurihii markay oofin waayeen ooy amarkii jebiyeen, ifka keene Eebbow. Arladoo bannaanoo buure lagu adkeeyo ubax iyo udgoon badan aqal uga dhisow Eebbow. Ilamaa ayaantaa isirka iyo faricii soo jiray adduunyada, awliya sheekh iyo wixii nebi asluubliyo rasuul adag ka soo baxay wada eebbahoodow. Ifka ruux yimaadoo sharci adag la soo dega isagoo horreeye, markuu Nuux ololihii aayadihii iyo diintii Alla faray la yimidee, ummadihii markaa jiray intaa ku addimaayee, dhegta uga afuufee, ashahaata yidhiyee ay aqoonsan waayeen, awooddiisa gaarka ah kii ku isticmaalee, arlada iyo samadii biyo uga afuufee, afgambiyey Allahayow. Samirluhu ammaanane imtixaan daraaddii kaad aboorka siisee, ubucda iyo xididkiyo oogadiiyo jiirhkii afka keliya mooyee intii kala idlaystee, jiritaanka adag iyo ataxyaadsigaagii marna aan ilaawine, goortuu adkaystana ad abaalka marisiyo Ayuub kiciye Eebbow. Iridaha Kacbada iyo kii aqalka joojiyo, markii aad Ibraahiim udxiyada daraaddeed inuu inanka gowraco aad amar ku siisee, isna uu ajiibee, bilaawaha afaystee la dul yimid Ismaaciil. Waataad ilbiriqsiga naxariis ilaahnimo Jibriil tidhi war loo orod. Arrafadiiyo iiddiyo ayaantaada sharafta leh xasuusteeda Eebbow. Kii quruxda aadmiga barkeed loo alkumayee ifka loogu deeqiyo. Dadku waxay yidhahdeen quruxdii barkeed waxaa la siiyey Nebi Yuusuf. Dee kulligeedna waxaa la wada siiyey Nebi Maxamed. Intaas waa ka reebaan culimmadu, ma arag ma goora yidhaaheen. Kii quruxda aadmiga ifka barkeed loo alkumay ee ifka loogu deeqiyo, markay inamadiisii Yuusuf ceelku aaseen, Yacquub oohintiisii, indhabeeliddiisii Rabbigii asturay ee imtixaankii murugada markuu uriyey dhididkii iftiin ugu beddelayow. Saaxiradii adkaa ee u adeegi jiray iyo Fircoonkii ambaday ee kanacuudi Eebbe ilaahnimada sheegtana, ummadihii markaa jiray Rabbigii Israa'iil nebi uga abuuree ka ilaashay cadowgee si aan loo ogeysiin addinkoodu koriyee, masaskii iyo abeesadii uu ku aarsan jiray iyo xooggoodii oo idil usha loo xilsaaree, awooddiisi saacado badda lagu afuufiyo casaab Muuse Eebow. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Khayrulmaakir, dhagar badane oo dhagarku khayr badane. Ilaahay baa wax dhagra ugu dhagar badan uguna dhagarku khayr badan. Bal ninkaa Fircoon sida loo dhagray yaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadan dabadi lama arag isagoon adeer iyo aabbiyo awow qabin axad aad abuurtee. Abaqaalka gaarka ah kaan ku wada addeecniyo inankii Maryama iyo Ruuxullaahi Eebow. Iraadadii siduu rabo kaan awoodu waayinee amarkiisu fulayiyo Ilaahii Sakariyiyo madhashada islaanta ah ubad ugu yaboohee siiye inanka nebigee ka aqbalay su'aashee ilma ugu yaboohee siiyey inanka nebigee magacaan la arag iyo isimkana u bixiyiyo Yaxye eebbihiisow. Taariikhaha Ilaahay aadanaha siiyee ifka nagu manaystiyo awooddiisa gaarka ama idlayn karaynee. Kelinimada Eebbiyo ammaantiisa guudnimo af intii ka hadashiyo aadanaha garaadka leh biyahoo anqaasiyo Geedihii iyo ubaxoo qalin laga uruurshiyo arladoo waraaqa ah, mishimada u orod dheer haddii laga adeejee aan ilbiriqsi hawl kale addimada khalqigu qaban ammaantiisa mooye, ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Ayax iyo kalluunkoo waxay ku afbilowdaana shahaado loo rogay. Candhuufada aboorkiiyo eegmada shimbirahoo ataxiyaadsi laga dhigay. Abaarta iyo roobkoo ku aroosay kaymaha marka raysku oon baxo ururkeeda ciiddoo ku wardiyey Ilaahay. Ufadiyo dabayshoo orodkooda lagu qoray kalgacaylka Eebbaha. Edabtiiyo xishoodkoo looga dhigay abaalmarin isimkaaga gaarka ah. Aqligiiyo dareenkoo si ay kuu addeecaan addoonnimada qaayibay. Waxyigiiyo ilhaamkoo farriintaada amarka ah looxulqalamka ka akhriyey. Aragga iyo maqalkoo ilaahnimada weyn iyo aayadaha Qur'aanka ah waxiidnimada ku aqbalay. Udugga iyo faraxoo intay wada jir oomeen dar u soo arooroo iidaha bil Ramadaan la cabsiiyey iimaan. Fooshii umulihiyo alalaaska dhalashiyo geeridiyo iilkaba haddii loo adeegsado istikfaaradkaagii. Quruxdiiyo ilwaadoo hu ay ku arradbeelaan sujuuddaada adag iyo Allaahu akbar laga dhigay. Ib wixii ka dhiiqiyo webiyada irmaanoo inta ay la ooyeen kalgacaylka Eebbaha ilmadooda lagu qoray asmaadaada qaarkood. Samadoo albaabkiiyo inta oodda laga rogay malaa'iguhu idilkood alxamdu lilah qaadeen. Intaasoo addoon iyo ficil iyo astaama ah haddii ayan wax kale odhan ammaantaada mooyee ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Inkastoon addoonahay isagoo og aan fulin waajibkii adkaa iyo ammaanadii Ilaahii, naftu waa ammaanee mar haddaan ogsoonahay inaad adigu leedahay xamdi Eebbe weeye. Awooddaada weynoon eexashada aqoonoo addoommaha u furan baan hoos imide Eebbow. Arraxmaan Raxiimow, waad iga ogsoon tahay amuurahana haystoo qoladaad albaabada u furtaa ma oontoo abaar iyo kulayl iyo eedaadka gaajaan la adkaysan weynoo ummaddayda baahida wowgaashtakoodee. Arsaaqdii dhulkoodood irmaanow tidhaahdiyo aqli aan ku garanniyo addimmaan ku maalliyo xaqdigoon ilowniyo mid ahaanshaheenniyo saboo laga adkaadaan ku weyddiistay Eebbow. Aadam iyo Xaawiyo Ismaaciil wankiisiyo hashii loo alkumay ee Saalax Eebba siiyiyo malaa'igaha idiliyo intaan Ciise ka ahayn addoon waliba laba lehe. Aadam ninka Nebi Ciise, Nebi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray isagoo aan aabbiyo hooyo lahayn. Xaawo aabbay leedahay ee hooyo ma leh. Malaa'iguhu aabbe iyo hooyo midna ma leh. Hashii Nebi Saalax aabbe iyo hooyo midna ma leh. Wankii Nebi Ibraahim loo keenay Ismaaciil lagu furtay aabbe iyo afar baan aabbe iyo hooyo lahayn makhluuqa. Aadam iyo Xaawiyo Ismaaciil wankiisiyo hashii loo alkumay ee Saalax Eebbe siiyiyo malaa'igaha idiliyo intaan Ciise ka ahayn, Ciise hooyuley addoon waliba laba leh. Aabbe iyo hooyiyo ubad iyo carruur iyo ehel iyo qaraabiyo asxaabna jecel iyo inta uu afkood karo ashahaadadaadiyo aakhiriya adduunkaba ummaddaada Eebbow. Ajasha iyo geerida uunka waad ka qarisoo ma ogsoonin gooraha nala oofsan doonee. Amuuraha culculus iyo iilkiiyo xabaashaan kaaga ashtakoonne. Xooliyo adduun iyo ubad iyo ayaantaan aabbiyo adeer jirin oon axadna axad kale naxariis ka eegayn Ilaahiisa mooye. Haddaan kuu afeeftee ayaantaa qiyaamaha wejigaaga Eebbow. Eebbow Allahayow, ma ilaawihiiyow, ogaal badanihiiyow, ummadihii islaamkaee ku addeeci jiray qaar Olol baa ku baxayoo qaar kalood abuurtaa xoog iyo Itaaliya addima ugu baano kaymaha Afghanistaan alla tuugmadoodiiyo arlada iyo samadaa maqlay oohintoodo maarxamihii Ruushkaa sunta ku isticmaalo Falastiin albaabkiiyo laga ro hadda qolo kala ku garaacda.
Waa gartay.
Falastiin albaabkiiyo laga rogoyey oodo waa xarun Israa'iil Masjidul Aqsaa oo Eeraan Ciraaq iyo muslimkaa is eersaday dagaalkuna ka oogsaday shirqool weeye adagoo la isugu afjaaqo Oromo iyo Abbo iyo Eratariyo Xabashaa ciiddoodii Eebow ka adeeganayso Soomaalida ununka iyo afarteedii waaxyood isticmaarna waa hore ardaayada u kala jaray isu ururintoodii awood baan u waayee ehelkayga kala maqan isu keena lahayow. Eebow awoodlow amar iyo kartiilow dhulka iyaga addoonsigu sooma ay istaageen haddaan qaar inkaaranay arladooda caasiyey iriddayda keenine rabbow uur xumaantiiyo isnacaybka weeyaan dhulka iyaga addoonsigu wuxuu ugu abaadee iimaan israac iyo nabad iyo iskaashaan kaa tuugnay eebow. Keligii arrimiyow waxay tala ag taallaa abuuraha makhluuqe eebbow islaamkiyo ummaddaada diinta leh ka ilaali cadowgo iyagana Allahayow uur iyo af wada jira ayatiinka gaarsii. Aamiin. Ka nastahan Ilaahay in af lagu tilmaamee addoon qirasho mooyee wax kaloon idhaahdaa iima ay okoonee intaan qalinku igu odhan idlaadaya isii daa ananqaasta xaraf kale eegmada ku milicsado rasuulkii Ilaahay. Allaahuma salli wasallim calaa ilaahu naxariiste adigaa naxariis lee nabigeenna dushiisa naxariista ku nuuri magaciisa uduga leh ilkihii iyo dhabxanagga iyo afka intaana soo marin ka iftiinka subaxiyo xidigaha arooriyo malaa'iguhu idilkood ku awlaadsadaanee isimkiisa lagu daray shahaadadaydow Muxamedul Amiinow inankii Cabdulaahow agoonkii Makaadow kii hooye Aamina amin khayr la dihatee Sacdiye ibaheedii irmaannimo ku nuugow edab iyo asluub iyo aadanaha xishoodka leh kii ugu adkaayee weligii ilbiriqsina aan afxumo ka dhicinow kii Ilaahay koriyee aqli iyo dareen iyo xigmad lagu anqariyow ilmanimiyo waayeel kaan xuma u iilane sida waaye araggii ceebta laga ilaalshow isagoo ummiyahoo waxba aan akhriyi karin 40 markuu jiray iridaha Kacbada iyo Maka meel agteeda ah kii subax aroortii isagoo Allaha weyn amarkiisa culusida Jibriil soo abbaaree addimada u laabee asmaadii Ilaahiyo aayadaha Qur'aanka ah iqra' biismi yiliyow. Ilaahu naxariiste adigaa naxariis leh nabigeenna dushiisa naxariista ku miftaaxii adduunkow ifka waxa ku nool iyo aakhiriyo adduunkaba Alla kuu ka doortow rasuulladii adkaayee Ilaahay jeclaa iyo ambiyadii dhammaanteed uul amrigoodiyo kii ugu dambeeyow wakiilkii Ilaahee arlada iyo samaduba duco oo akhriyeenee iimaanka diintiiyo islaamnimada fidiyow bilyannada addoonee Ilaahay abuuree adduunyada ku noolee aadanaha sheegtee gaaliya islaamba leh aragtida nasiibka leh kii wejiga Ilaahay looga oggolaadow habeenkii ijaabada loo furay albaabada isrihii iyo micraajkii kii albaabka gurigii Jibriil soo istaagee casuumaadda Eebbaha amarkeedii heladow bureeqada itaalkiiyo quruxdiiyo ilwaadda leh kii loo arrumayow xaramkii Ilaahay Qudus waxay abbaartii u jirtaa ishaarada 400 mayl iyo 400 mayl iyo 50 lagu adkeeyee isha biliqsigeedoo loo qaybshay 100 unug abuurkiiyo hawada sare wuxuu sii abraaraba ambiyiya rasuul iyo awliyada dhammaanteed wax Ilaahay caabuda arwaaxdoodii oo idil kii loo uruurshee masjidkii udgoonaa imaam looga dhigayow. Alla ka cabsi badanow waajibkii Ilaahii markuu oofshay dabadeed kii samada aadee salaan aan cid aadmiya ifka horay u soo marin gadaashina dib loo arag kii lagu iqbaalee malaa'iguhu idilkood duco u akhriyeenow kaan la arage waxarkiyo Carshigiisa uduga leh markuu soo ag joogsaday xabiibkii Ilaahee, rasuulkii Ilaahee attaxyaatu yidhiyow. Ilaahu naxariista, adigaa naxariis leh, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuur. Keligii awoodlihii habeen roobonkoday iyo mugdi oodihii rogay, aqallada quraanjadu ilmaheeda dhigatiyo wax walbaba arkaayee, ku ammaano yeelee, ku ammaano yeeliyo xabiibkii Ilaahay eebbihii salaamow. Wakhtigaa ayaanka leh waxa mudan in la akhriyo, ayaa mudan in la akhriyo ixtiraamadiisee uumiga cadaabaha dadkaan eebba ka cabsoon, qofka ehelunaarka ah halka lagu unuunjaro. Markuu tegay albaabada ololkiiyo kulaylka leh, eegma bogashadiisana iridaha cadaabaha idilkood markuu maray, kii ka ashtakoodee ummaddayda yidhiyow. Booqashada ilaalada markuu soo afmeeree aayadaha Ilaahee ku aroora meeshaas ulajeeddadoodii Jibriil ereyahaybshee ogaalkeedii buuxsaday, kii jannada udgoonka leh loo furay albaabkee deeqdii Ilaahay ummaddiisa siiyiyo abaalmarinta gaarka ah, wax af laga dhadhamiyiyo xuurilciin ilwaad loo sugta amaradiisiyo waxaan weli indhuhu arag, afkaraa ka sheekayn, aqli ruux ku soo dhicin, asal oo maguuro ah, markuu eegma bogashada farxaddii ka oonbaxay, xamdi iyo sujuud adag kii ku alla tuugee ummaddayda yidhiyow. Aroortii habeenkaa kii farriinta Eebbaha ummadda ugu yeeray Abuubakar rumeeyow. Waxiidnimada Eebbaha axad lalama siiyee, shirkigii adkaa iyo kii asnaamta gaalada idilkood burburiyow. Ururadii Qurayshee Abijaal xukumi jiray markay diinta eebbiyo islaamnimadii diideen, Uxud iyo Xunayn iyo Bederkii uliya seef dagaalada ku galadow. Ulajeeddadiisa iyo waajibaadka amarka ah si uu ugu adeegee ummaddiisa diinta iyo aayadaha Qur-aanka ah loogu furay albaabada, kii hijrada ayaantii Maka ka ambaqaadee oonleyda saxaraha adkaysiga ku marayee ehelkii Madiinaad kitaabka u akhriyayow. Kaan weligii eexane cadligii Ilaahay tiirka u ahaayow. Kaah iyo ilays iyo iftiinaan har qabinow. Qurux iyo ilwaadow. Aabbihii xishoodkiiyo sharafkiiyo akhlaaqdow. Daacad iyo ammaanow. Waxyigiiyo ilhaamkii ifka lagu manaystow. Aqli iyo dareen aan axad kale ku faanayn Alla kuu ku deeqow. Samir lagu ammaankii isagoo adduunyada oogadeeda guudkiiyo ubucdeeda waxa yaal albaabkooda loo furay, kii arrimo daraaddood gaajo ugu adkaystow. Mucjisooyin adagoon rasuul hore ilaahsiin kii arlada la yimidow. Garashada abkeedow. Aqoon macallinkeedow. Hoygii ammaantow. Iimaan rugtiisow. Kalgacayl ururiya astaamaha jacaylkow. Islaamaha cadkaa iyo odayada gaboobiyo agonkoriyihiiyow. Khayrka ku abshireeyow. Masaakiinta ururshow. Ixsaan fidiyihiiyow. Rukumada islaamkiiyo tiirkii adkaayee niilashada lahaynow. Deeqsiga adduunkow. Aakhira shafeecow. Inta ehelu khayrka ah aabbaha hoggaanshow. Ilaah iyo addoommada axadka u dhexeeyow. Geesiga ka aarguda aqlilaawayaashiyo kacaasiye Ilaahee arxan aan u gelinow. Marna fulay itaal iyo awood aan lahaynee ka cabsaday Ilaahiye addoonnimada muujow. Ilaah wax Ilaah ka soo hara axadka ugu mudanow. Rasuulladii Ilaahay iyo ambiyadii la soo diray ilaa aadan nebiyadii aayadaha Qur-aanka iyo amarada la soo degay kii ugu dambeeyey ee lagu soo afxiladow. Ilaahu naxariiste, adigaa naxariis leh, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuuri. Macsharka iyo ururka iyo ayaamaha qiyaamaha markaan hooyo inankeed waxba u anfacaynoo naxariista Eebboo Alla fidiye mooyee aan itaal cidlihi jirin, ka xurmada Ilaahii ummad ugu shafeecow. Mar haddaan la arag weli dibna aan la eegayn makhluuq ku ag yimaado leh astaamahaagiyo waxa uu Ilaahay kaaga dhigay abaalmarin. Waxaf laga yidhaahdiyo ma aqaan ammaanaan shir la soo istaago dhaafsiisan erayada Eebba kugu tilmaamo aayadaha ka buuxee.
Iftiin weligii jiray iyo nuurkii Ilaahow, Alla iyo makhluuquba mudnaantaada awgeed waxay kuu akhriyayaan salli laga aflaxa iyo duca aayatiin lehe, aakhariya adduunkaba rajadii islaamkow. Annagoon ku arag baan ifka kugu rumayno, afkayagu wuxuu karay ashahaadateynko, sida ruux abaydina ayaan kugu oyno, jacaylkaaga awgii naftu wayu oontoo, mar inay ku aragtana ishuba u basaastee. Ayaan badanihiiyow, alxamduya nasiibkay haddaan ku oggolaadee. Xurmo iyo ikraam baa kuu yaalagtaydoo, weji farax iltira iyo maskax kuu irmaan baan kuugu alla tuugee. Rasuulkii Ilaahow, saacad iyo ilbiriqsiba naxariista eebbaan kuu soo aqriyayaa, ha ajiibo weynuhu. Xabiibkii Ilaahow, xabiibkii Ilaahow, abaal baad ku leedahay qof kastoo aftahanoo awooddeeda heli kara edabka iyo gabayada inuu kugu ammaanee. Anna erayadaydiiyo asluubkaygii maansada kaagama aneexane, aqoon gaabnidaydiiyo karti iyo itaal baa halkaa ku intihootee. Kollay saami adag baad agtayada ku leedoo, niyaddan ka aaminay inay kuu adeegtee. Arrin waliba kayd lehe, wehelkii Ilaahee, xusuus lama ilaawaan islaamka uga tegayow. Inkastood addoon tahay aabbe iyo hooyo leh, haddaad siinta eebbaha abuurkiisa unugyada ukunta ugu wacan tahay, wax af laga yidhaahdoo ammaanihi ma laabnee. Sharaf loo idleegii la ammaano yeelow, salallaahu adigiyo ummaddii ku jecel baan aaminow ku leenahay. Ilaahu naxariista, adigaa naxariisle, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuur. Fadligaaga awgii markaan ku alla tuugnaa, arlada iyo samaduba furfuran albaabkoo magacaaga ka akhriya. Ijaabadiiyo guushaa ixtiraam daraaddii farxad ugu adeegto, ma aqbala Ilaahay arrinaad ka maqantee. Aan weydiista eebbaha uurgocashadaydii. Allow adiga mooye ilaah kalema jooge. Ibaryaadna nagu tiri aayadaha qur-aankee. Rabbow uumiyaha guud uur quraanjakay tahay adiga aqoolee. Eebbow arladayada xooliya adduun iyo ta aqoonta ugu badan, iimaanka diintiiyo islaamnimada ugu mudan, ayaan erayo dhaadheer dhawaaqii addoonnimo kuugu ashtakoonnee. Rabbow ducada aamiin, rabbow ducada aamiin. Ilaahu naxariista, adigaa naxariis leh, nabigeenna dushiisa naxariista ku nuur. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Tawxiid oo soo baxay 84-kii gabagaas ayuu ahaa.
Waa gartay waay.